Bulshadeennu kuma baraarugsano isticmaalka adeegga gurmadka degdega ah ee fire protectionka. Sanad kasta magaalada Muqdisho iyo gobollada kale ee dalkeenna waxaa ka kaca dab xooggan oo khasaare kala duwan u geysta ganacsatada Soomaaliyeed, kaasoo ay ku waayaan malaayiin lacag ah. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa ka mid ah meelaha dabka xooggan uu ka kaco uuna geysto khasaaraha xoogga leh.
Oo lacag ku dhow $200,000 inay halkan ku waxyeelowday. Waxaan rabnaa ganacsatada reer Galmudug, guddoonka ganacsatada Galmudug iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kan gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, waxaan ka rabnaa walaalaha meeshaan wax ku gaareen inay gacan qabtaan.
Dabka ayaa bulshadeenna u geysta khasaare hantiyadeed iyo mid nafeed intaba, mana jirto cid mas'uuliyaddiisa dusha loo saaro sida shirkadaha korontada bixiya, kuwa dabka shida ama shaqsiga hantida leh. Muwaadiniinteennu gudaha dalka waxay ka hirgeliyaan sanad kasta ganacsiyo iyo dhismayaal casri ah, taasoo lagu bixiyo malaayiin dollar ee lacag ah. Haddana ma jirto taxadarkii loo baahnaa, sida inay soo iibsadaan dabdemis ama ay goobahooda ganacsiga ku xidhaan fire protectionka oo ah gurmad degdeg ah. Muxiidiin Amaana oo ka mid ah ganacsatada gadda fire protectionka ayaa sharaxaad ka bixinaya.
Fire protectionka haddaan sharaxo, waxa weeye waxay taraysaa ganacsatada guud ahaan, way anfacaysaa. Gaar ahaan waxaa jira dad oo maaragta si khaas ugu baahan oo dadka shidaalka gadoo kale aad bay ugu baahan yihiin, iyagu waa 100% u baahan yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan ay ka faa'iidaystaan insha Allah, maadaama Amaana usoo dhaweysay oo markii hore Muqdisho iyo aagaasa ugu dhoweyd meel laga keeno. Marka waxaan sameynay Gaalkacyan u keenay, Amaana Electronic ayay ka helayaan ayagoo noocyo kala duwan oo waaweyn iyo yaryarba ah. Marka insha Allahu barnaamijkaas ayaan soo kordhinay 2025, maadaama ay dabo badan iyo khasaaro badan ay ganacsatada ku dhacday.
Mas-uuliyiinta shirkadaha ganacsiga ee gobolkan ayaa sheegaya xirashada fire protectionka inuu muhiim u yahay bulshadeenna, ayna wehel ka dhigtaan.
Marka ummadda reer Mudug ama reer Kalkacyo dhan, insha Allahu waxaan ku baraarujin lahaa adeegan adeeg muhiim ah weye. Maanta haddii naloo soo kordhiyana waa jaanis iyo fursad fiican looga faa'iideysan karo in laga sii hortago qoob walba ama goob walba ganacsiga ama meel walbana inay sii yaalo. Taasina waxay ka caawinaysaa goobtan ganacsiga maanta haddii ay ka gaarto inay wax demiso, goobta kale ku dhegan ama meel walba ku dhegan inay ayaga laftigooda inaysan saameynin, hadduu saameeyana inay ayaga laftigooda ka caawiyaan agabkan kale.
Dr. Cabdiqaadir Kuulow oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gaalkacyo ayaa ku booriyey ganacsatada Gaalkacyo in ay ka shaqeeyaan badbaadada hantidooda.
Waa safety waaye, wuxuu safety u yahay maalka, hantida iyo nafta dadweynaha. Ka dowlad ahaan, anoo degmada Gaalkacyo afkeeda ku hadlaya, maadaama ahay xubin golo deegaana, waxaan rajeynayaa annagana insha Allah inaan dhiirigelinta ka qayb qaadano. Dhacdooyin badan baa dhacay hadda sanadihii ugu dambeeyey. Midkii ugu dambeeyey hadda maalin dhoweyto carwooyin badan iyo kaalin shidaal baa gubtay. Marka bulshadana waa la qaybsanaynaa dhibaatada ku dhacday, beddelkeedna bulshadii waxaan ku sii waaninaynaa inay dabdamiskaas xirtaan si dabka looga hortago.
Fire protectionka waa gurmad degdeg ah, haddana ah mid qof kasta uu iibsan karo, loogana badbaadi karo khasaaro naf iyo maalba leh.
Wuxuu ka saacidayaa dabkii markuu arko qofku dabka sidiisaba ka hortag buu leeyahay badanaa. Marka markuu qofku dabka arko, waa loo tababarayaa qaab yaroo si fudud uu ku isticmaali karo ayaa loo tababarayaa, waana laga gadayaa, meheraduu suranayaa. Marka markuu wixiiba arko si emergency ugu daminayaa dabku si walbaba maaragta, haddii xataa qolka kaliya uu ku kooban yahay ama meeshaas kaliya uu ku kooban yahay, baashaana way daminaysaa damdamiska ah oo portableka wuu daminayaa. Marka insha Allahu tababar yaroo kooban baa qofka la siinayaa, deetana dabkii markuu bilowga yahay ayuu ku daminayaa.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.